Wasaarad ganacsi ahaan, titleka aan wadano waa titlekiini, magaciini waa Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha nala dhahaa. Ma nihin wasaarad siyaasadeed, ma nihin, waa wasaarad service. Dadkan u adeegeynana waa ganacsade, ganacsado Soomaaliyeed waa iyo ajnabi maalgashada ah oo hal abuurkeedina laga raba inaan la imaano annaga iyo xaaladdii ay ku ganacsan lahayn iyo kalsoonidii ay dalkan ku imaan lahaayeen, amni iyo damaanad qaad kalaba. Waan la soconnaa waxa suuqyada ka jiro, waan la soconnaa dhibaatada haysata ganacsatada Soomaaliyeed, khaasatan magaalada Muqdisho. Cabashada inta aad noo sheegteen keliya maaha. Waxaan ogahay haddii fursad badan laydin siiyey inaad maanta dhan wadi kartaan dhibka aada qabtaan, laakiin maadaama waktina hayo, hadalna maxaa la yidhahdaa, uu in la koobo uu nuxurkiisa maaragta uu ku fiican yahay oo nuxurka un laga hadlay uu ku fiican yahay. Waxaa la rabaa adinkan inaad dhibaatadii ka baxdaan, annagana aan canshuur helno dowlad ahaan. Wada shaqeynaana hawshaas lagu gaari karaa. Waxaan aada ugu rajo weynahay arrimaha aad noo sheegteen oo dhan waa noo noodgaraysan yihiin, waana ku mahadsan tihiin cadaaladda aad sheegteen iyo waxa aad naga filaysaan inay wax aada u weyn ay yihiin. Annagana kuwii waajibkooda guto oo si sax ah wixii nidaamku uu qabo oo cadaaladda loogu dhowaanayo, Ilaahay aa caadil ah, cadaaladda loogu dhowaanayo inaan ka shaqeyno.
Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal.